Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Can oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka oo xilligan oo kale aad ugu barateen warbaahinta RNN Somaali TV. Qodobo xiisa badan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, waxaana ka mid noqon doona xog ku saabsan Soomaaliya, Masar iyo Eritrea oo dhisanaya isbahaysi saddex geesooda oo ka dhana Itoobiya, iyo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay ee ka socda magaalada Asmara ayaan idinla wadaagi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo amar culus ka soo saartay hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala dalka. Ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka oo la wareegay deegaana isku xira Baay iyo Bakool, iyo sidoo kale ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo ku dagaalamay duleedka magaalada Buuhoodle, cabsi soo wajahday dadkaasi iyo dhaqdhaqaaq xoogan oo laga dareemayo agagaarka magaalada Buuhoodle. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba saaxiibayaal. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, share garee si uu gaaro saaxiibo badan. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran si aad u hesho xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeyay ee aan halkan soo gelino. Aan ku bilaabee, madaxweynayaasha wadamada Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ayaa wadahadallo cusub oo xasaasi ah maanta ugu bilaabanaya gudaha magaalada Asmara, halkaas oo uu shalay gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Masar ayaa sidoo kale maanta waxa uu tagayaa magaalada Asmara, waxaana uu kasoo tegayaa magaalada Qaahira si uga qayb galo wadahadalada ka dhacaya magaalada Asmara ee u dhexeeya Eritrea, Soomaaliya iyo Masar. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in saddexda hogaamiye ay ka arisan doonaan xaaladaha kasoo kordhay gobolka oo ay ugu horeyso dhaqdhaqaaqa ay wado dowladda Itoobiya, iyagoo iska xog wareysan doona xaaladii ugu dambeysay. RNN Somali TV ayaa ogaatay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifitaax Al Siisi iyo Asiyaas Afawargi ay dhisi doonaan isbahaysi saddex geesood ah oo ay ku mideysan yihiin dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, oo haatan saddexdooda ay isku hayaan Bariga Afrika. Isbahaysigan laga dhisayo Asmara ayaa ujeedadiisu waxa uu yahay isbahaysi goboleed muhiim u ah dheelitirka cadaaladda Geeska Afrika oo haatan ay ka jirto xiisad aada u culus. Soomaaliya oo ay hayaan Itoobiya ayaa maalmihii u dambeeyey galaangal xogan waxay la sameysay Masar iyo Eritrea, oo iyaguna ay si xun isugu dhaceen Itoobiya. Dhanka kale, xukuumadda Addis Ababa ee hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa kulamadan u aragtay fafaalo aan u wanaagsanayn Itoobiya. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, maadaama dhaqdhaqaaqyadan ay ku soo aadeen xilli gobolka uu wajahayo xiisad ka dhalatay heshiiska Itoobiya ay la gashay Somaliland, kaas oo ay ka carootay Soomaaliya, oo iyaduna heshiis difaaca la gashay Masar, kaas oo weji cusub u yeelay xiisadda, maadaama ay Itoobiya isku hayaan arrimaha webiga Niil. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal kooban oo xalay ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ku dhex maray duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidanka militariga Somaliland ay isku dayeen inay gudaha u galaan deegaanka la yidhaahdo Qorilugood oo hoostaga Buuhoodle, balse waxaa ka hortegay ciidanka SSC Khaatumo oo halkaas difaac adag ugu jiray. Wararka ayaa intaasi kusii daraya inuu jiro khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid degan. Maalmihii lasoo dhaafay, Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda waxay ka wadeen aagga magaalada Buuhoodle oo ah halka uu xalay ka dhacay dagaalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa ku amray hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala dalka inay shaqooyinka ay dalka ay ka fulinayaan ay waafajiyaan qorshaha qaranka iyo sidoo kale arrimaha mudnaanta u leh xukuumadda. Saalax ayaa amarkan waxa uu ugu dhawaaqay munaasabada looga hadlayay qorshaha 5ta sano ee soo socota ee hay-adda UNICEF. Ra-iisul wasaare Saalax Axmed Jaamac ayaa xusay sida muhiim ay u tahay in adeegyada ay hay-addu ay fuliso ay noqon lahaayeen kuwo waxtar leh oo ka faa-iido badan dadka Soomaaliyeed haddii la waafajiyo baahiyaha jira. Xukuumadda Soomaaliya ayaa marar badan sidan oo kale amaro duldhigtay hay-adaha ka howlgala dalka, balse intooda badan amaradaasi waxba lagama soo qaadin. Sidoo kale, xukuumadda ayaa ku guuldareysatay inay xakameyso oo ay dhaqangeliso amar la duldhigay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda oo ku saabsanaa in meel dalka ka baxsan aan loo aadin karin shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Maalmahan waxaa Nairobi, Kenya ka socotay shirar looga hadlayo arrimaha Soomaaliya oo uu guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka iyo mas-uuliyiin kale ay ka qayb galeen.
Horey shirar kale ayaa waxay uga dhaceen magaalada Nairobi iyo magaalooyin kale oo caalamka. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa horey u mamnuucay in dibadda loo aado shir ay qabanayso hay-ad ka tirsan dowladda, balse go-aankaasi ayaan weli ka dhaqangelin Soomaaliya. Dadka yaqaana dowladnimada waxay aada ula yaabeen in shirar ay qabsanayaan hay-adaha dowladda oo Muqdisho martigelin karto in Nairobi loo wareejiyo. Marar badan ayaa arrintan lagu daleeceeyey dowladda Soomaaliya, balse ilaa iyo hadda ma joogsan. Wararka naga soo gaaraya Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ay howlgallo ka fuliyeen gobolada Baay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadan huwanta ayaa kooxda ka saaray deegaano muhiim ah oo isku xira labadaasi gobol kadib howlgallo culus oo ay ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan Shabaab. Deegaanada ay qabsadeen ciidanka ayaa kala ah Ceel Shariif, Moorobusle iyo Ceel Mareere oo u dhexeeya degmada Berdaale iyo deegaanka Goofgaduud Buure. Sidoo kale ciidamada ayaa cagta mariyey saldhigyo iyo xarumo kale oo lacago looga qaadi jiray Al-Shabaab oo ku yaala deegaanadaasi la xoreeyay. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyeen sidoo kale ay khaarijiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib dagaalo ay kula guleen halkaasi. Dhinaca kale, ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi ee ay guulaha ka sheegteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ka soo horjeeda laga dareemayaa deegaano dhaca gobolka Baay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta badan waxaa gobolada dalka ka socda guluf ka dhanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana iska kaashanaya ciidanka xoogga dalka, dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ahi. Wararkii waa naginta.